Allah u naxariistay. Ujeedka kulankan tacsiyada ayaa ahaa mid lagu duceynayay Hodan Naaleeye iyo weliba sidoo kale dadkii kale ee ku geeriyooday qaraxii dhowaanahan ka dhacay magaalada Kismaayo, halkaasi oo dad badan ee ku geeriyoodeen. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, fanaaniin, abwaano, ciyaartooy, weliba sidoo kale qeybaha kala duwan ee saxaafadda, haween iyo waxgarad. Inta kulankaasi socday ayaa halkaasi waxaa lagu soo bandhigay taariikh nololeedkii Allaha u naxariistay Hodan Naaleeye iyo weliba sidoo kale dadkii halkaasi ku geeriyooday, ayadoona dadka halkaasi iskugu yimid wejiyadu laga dheehanayay murugo iyo weliba inay ka xun yihiin geeridii naxdinta laheyd ee ku timid Hodan iyo weliba saygeeda iyo dadkii kale halkaasi ku geeriyooday. Dadkii halkaasi ka hadlay oo iskugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxay ka sheekeeyeen taariikh nololeedkii Hodan, iyadoona ehelada iyo weliba qaraabada Hodan halkaasi ay ka sheegeen inay gabadhooda ahayd wadaniyad oo aadna u naxariis badan, sidoo kalena kaalmey jirtay ama caawi jirtay bulshada danyarta ee ku nool dalka Soomaaliya.
Qofka dhintay ee gacan ka xaqdarani dishay isagu ma dhiman, wuu nool yahay. Naftu marunbay bixila, sidanaa qadarayd, wuuna liibaanay.
Marka Hodan waa qof markay ku aragto ku dhagaysan sidii psychologist. Markay ku dhagaysatay warka kaa aruurisana, waxay ku weydiin: "Waddankii maxaad u qabatay? Goormaad ku soo noqon? Maxaa qurbaha ku dhigay?" Marka waa qayb ka mida inay dadka ku dhiirigeliso in lagu soo laabto.
Inay u hiilisay oo ay isu taagtay wanaagga Soomaalidu ay leedahay, quruxda dalkeedu uu leeyahay, qiimaha aynu leenahay, oo ay si qurux badan oon qofna uusan u samayn karin ay u samaysay, iyadoo ku dhex jirtana laga soo qabtay oo dadcadu Soomaaliyu ay ka soo qabteen.
Allaha u naxariistee, Hodan waxay ka mid ahayd dhallinyarada da'yarta ee ku kortay qurbaha, sidoo kalena dalka ku laabatay. Waxaana dadkii halkan kasoo qayb galay ee sheegeen inay ahayd wadaniyad inta badan soo bandhigaysay muuqaal wanaagsanna kusoo bandhigaysay dalka markay ku laabatay kadib, taasoo warbaahinta caalamka oo inta badan ay sheegaan dalka Somaliland ka sheegaan inuu ahayn dal nabad ah, balse Hodan ayaa qaadatay fikirkaasi ka duwan.
Allah naxariistee, Hodan waxay ahayd qof jecel in wanaagga ay ka hadasho mar walba. Waddankeena dhibaata ka jira, laakiin dhibaatadaas iyo waxaasoo dhan oo Soomaali soo maray in ay weji ka gedisan ay dadka u sheegto.
Soomaaliya waxaa loo garanaya ama waxaa loo garanaya dagaal ama qarax. Hodanna waxay tustay a different view, positive view tustay, to the point where markaa rabtay inaad tustid ahladaada iyo walaalahaada, markaa rabtay inaad tustid wax fiican oo Soomaaliya, waxaa tusi lahayd Hodan.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Soomaali waxay u bilowday oo ahayd inay ka dagaalanto qayqaybsanaan, magaalo walba ay magaaladeeda ahayd, meel walba iyadoo ku kalsoon ay Soomaalida ay bandhigaysay wax ay ku wanaagsan yihiin, in jiilalka soo socdaa ay ka sii wadaan halkaas.
Gabadh aad iyo aad u asturan bay ahayd, aad u howlkar ah, jecel dadkeeda iyo dalkeeda, mar walbana ka bixisa picture fiican, iyadoo dhibaatooyin fara badan jiraan mar walba ka eegta xagga wanaagga, wanaagga ka fiirisa oo aan ahayn keliya dhibaatada, aan keliya dhinaceeda fiirin. Waxay ahayd Hodan qof jecel inay caawiso dadka danyarta ah.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo halkan hal kelmad ka idhaahdo oo ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee Hodan followerskeeda ahaa: don't give up. I know certainly I won't give up because dalkeena, to be honest, cadow badan buu leeyahay. Aynu tusno inaynu gamcaha isqabsano, aan tusno all the positive sides in our country, insha Allah.
Runtiina waxay hanatay qalbiyada ummadba dad badan oo Soomaaliyeed oo dhammaanteen ku jirno.
Hodan Soomaalida iyo dadka oo dhan bay tustay siday Soomaalidu u wacan tahay, oo war bay naga saartay oo peace bayna soo gelisay.
Hodan innagoon ogeyn oo waalidiinoo badan baa dhallinyaro Soomaaliyeed oo qurbaha meel walbo ay joogaan waxay ahayd gabar rushaysa ama waraabisa, information siisa qulubta jiilka soo kacaya.
Dhammaantiin waad mahadsantihiin sida quruxda badan uga soo qayb gasheen.
Allah u naxariistee, Hodan ayaa waxaa lagu tiriyaa inay ka mid yahay dadka farakutiriska ah ee ku koray qurbaha, kadibna go'aansaday inay dib ugu laabtaan dalka si ay ula qaybsadaan nolosha dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa.
Iyadoona xusid mudan in Hodan ay ahayd hooyo laba caruur ah ifka kaga tagtay. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashki, Universal TV, London.